Markaasuu yidhi, ma isleedihiin haweenaydan cunugaas ee hayso inay naar ku tuurayso, ayadoo kari karto inay ka badbaadiso? Ma isleedihiin? Markaas saxaabada waxay, laa, haweenta saan cunugeeda u raadinaysay oo hooyaa oo raxmadda Ilaahay qalbigeeda geliyey, cunugeediiyo iyadoo xabadka ku haysa, naaska nuujinayso, inay dab ku tuurto wax dhici kara maaha. Nabigu wuxuu yidhi, ila Allahu arxam bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa haweentan waladkeeda. Naxariista ay u hayso naxariis ka badan oo ka ballaaran ayaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa u hayaa. Ma arxamaka ya raxma. Qul yaa cibaadiya aladiin, yaa cibaadii, addoommadayda, ma altafaka yaa raxmaan, ma arxamaka ya Allah. Qul yaa cibaadiya aladiin, waa cusaadii dadka dembiga gelaya oo wax walba samaynaya. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadayda oo ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban maanta ciwaankiisa waxaa weeye التوبة التوبة قبل رمضان, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno Ramadaanka ka hor. Sababta waxaa weeye bisha Ramadaan waa bil acmaal iyo khayraad iyo juhdi la iska doonayo. Qofkana haddii macaasi uu ku jiro ama dunuub, waxaa la kala teedayaa asaga iyo taacada inuu gaaro. Waxay ka dhigan tahay macaasida iyo dunuubta sida qufulkoo kale. Qofka lugta hadduu ka xiran yahay iyo gacmaha, wax ma qaban karo. Sidaa waxaa la mida qofka dunuubta ku jira iyo macaasida, wa kullunaa mudnibuun. Waxaana laga doonaya waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobadkeenno, Ilaahay u noqonno. Qaala Allahu jala jalaaluh: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlayaa uu amar ou siinayaa mu'miniinta dhammaan, lab iyo dhadig, kabiir iyo sagiir, ra'iis iyo mar'uus, hani iyo faqiir, mid cad, mid madow, waxay rabaan ha ahaadana, mu'miniinta dhammaantood Allah wuxuu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica, dhammaantiin Ilaahay u soo noqda, ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Liibaanta waxay ku xiran tahay attawba. Qofka muslimka ahow, Ilaahay u soo noqo. Gabadha muslimadda, Ilaahay u soo noqo. Midka taariku salaadka, salaada ka tegay, Ilaahay u soo noqo, u toobadkeen, salaadii gudo. Caasiga oo dembiga gacmaha kula jiro, Ilaahay u noqo, u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo. Qofka xaaraanta cunaya oo dadka dulminaya oo dadka ku xadgudbaya, Ilaahay uu soo noqo. Tub ila Allahi jala wacala. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu la hadlaya wuxuu leeyahay: Ilaahay uu soo noqda mu'miniin, noqosho naasix nasuuxa oo aanan wax mugdiya aan ku jirin iyo shaa'iba, oo aanan dunuubta ku reebeen wax athara, oo Allah tabaaraka wa tacaala aqbalayo towbad nasuuxa. Walaalayaal, towbadda qofka muslimkaa kulli laxdatin wa kulli daqiiqatin ayuu u baahan yahay.
Sababta waxaa weeye bini aadamka gaf kama dhammaadaba. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun, kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Bini aadamka dhan waa kuwa gaf badan, qalad badan. Kuwa ugu khayrka badan kuwa qaldamana waa kuwa ugu soo noqoshada badan. Markaa qaldanto Ilaahay u noqo, yaa rabbi tubtu ilayk, yaa rabbi atuubu ilayk. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruu fainii atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min mi'ata mara. Isagoo rasuulka Ilaahaya oo macsuuma oo Ilaahay leeyahay inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar, ayaa wuxuu leeyahay dadoo mu'miniinow Ilaahay ugu toobad keena oo istikfaartiisa badiya. Aniga maalintii keliya in ka badan 100 mar ayaan Ilaahay u toobad keena. Rasuulka Ilaahay oo aad garanaysaan macsuuma, ma akara khata'ana wama axwajana ila altawba, qaladkeenna tirada badan iyo baahida aan u qabno towbadda tiro badana oo weyna. Walaalayaal, towbadda waxay u gogol xaaraysaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa inay ku soo degto. Laakiin qofka inuu taswiif uu sameeyo, yidhahdo waa toobad keeni doontaa, waa fiicnaan doontaa, waa tukan doontaa, wax saas baad samayn doontaa, oo dib dhigo wax walbo, waxaa laga yaabaa in la kala teedo asaga iyo toobadda. Qaala Allahu jala jalaaluh:
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل.
Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, waxaa la kala teeday ayaga iyo waxay damacsanaayeen ay doonayeen. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen towbaddii ayaa laga teeday, inay toobad keenaanay rabeen, laakiin waa geeriyoodeen, waa dhinteen ayagoon toobad keenin. Qofka wax waliba daqiiqad walbuu la kulmi karaa, wakhtigaaga dhammaan karo, waa dhiman kartaa, mowtulfaj'a la kulmi kartaa. Waxaa dhici karta maskaxdan iyo caqligan hadda aladayna maskaxday tagto, waxaa dhici karta barlaaris inaad noqoto, sariir aa korto oo aan lagu waafajin towbadda. Tub ila Allah qabla fawaati alawaan, tub ila Allah qabla fawaati alawaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqo inta uusan waqtiga dhammaan. Ma garanaysaa addoonka Ilaahayow Ilaahay siduu ugu farxayo soo noqoshadaada, Ilaahay raxmaddiisa? Waxaan la yaabay oo aad iyo aad ula tacajuba raxmat Allahi jala jalaaluhu markaan akhrinayo aayadda ku caanbaxday, arjaa aaya fi lqur'aan, aayadda ugu rajada badan Qur'aanka, oo qofka markii uu dhagaysto ama akhriyo damac uu ka gelayo Ilahay raxmaddiisa.
Qaala Allahu jala jalaaluh: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Aayaddan sababu nusuulkeeda nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Allow, wax aanan samayn ma lahan, dembi walba waan sameeyey, wax waliboo macsi waa sameeyey, Ilahay ma ii dhaafaya? Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey. Waa caasi, qof dembi samaynaya, Ilaahay caasinaya. Ilaahay uguma yeerin ayuha alcusaad, laakiin Ilaahay muxuu ugu yeeray? Ludfiga arag, talatufka arag.
Qul yaa cibaadiya aladiin,
yaa cibaadii, addoommadaydu. Ma altafaka yaa Raxmaan, ma arxamaka ya Allah. Qul yaa cibaadiya aladiin, waa cusaaddii, dadka dembiga gelaya oo wax walba samaynaya. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu Addoommadayda oo ku xadgudbay calaa anfusihim, naftooda, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina. Qofka waxaa laga yaabaa dembi hadduu galo, mar kale uu galo, oo mar kale ku noqdo, xaaraan uu cuno oo wax sameeyo, wuxuu leeyahay: "Khalaas, waa isdhiibanay, Ilaahay ii dhaafi mayuu niyadda iska leeyahay." Shaydaankana uu qalbigiisuu sii gelinayaa, markaasuu ku sii soconayaa cisyaanka. Laakiin Allah muxuu ku yidhi?
Laa taqnatuu min raxmat illaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica,
Ilaahay dembiyadoo dhan waa ku dhaafaya. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Haddaad xaaraan cuntay, Ilaahay wuu toobadkeen. Haddii madaalim aad samaysay, Ilaahay u soo noqo, madaalimtan celi. Haddaad caasi tahay oo dembiye ah ku dhacday, ha quusan, Ilaahay u soo noqo. Ilaahay wuu ku farxayaa toobaddaada. Aayaddan waxaa la yidhahdaa arja aaya fi lqur'aan, aayadda ugu rajada badan Qur'aanka. Baabka toobadda lama xiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dhammaan baabu tooba u furay. Waxaa ka sii cajab badan aayadda asxaabuulukhduud aad garanaysaan, oo mukhlisiintii, mu'miniintii, muwaxidiintii inta god u qoday dab dhex geliyey, halaagay, gubay oo aad garanaysaan. Ilahay muxuu yidhi markuu ka hadlayay Suurat Alburuuj? Raxmaddiisa arag Ilaahay subxaana wa tacaala.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Ilah wuxuu yidhi: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwa fidneeye mu'miniinta iyo mu'minaadka. Muxuu Ilahay daba dhigay? Uma lam yatuubuu, oo aanan toobad keenin. Macnaheeda waxaa weeye dadkii gubay mu'miniinta oo godadka u qoday oo mukhlisiintii muwaxidiintii gubay, hadday Ilaahay u soo noqdaan, yaqbal Allahu towbatahum. Ma arxamaka ya Raxmaan, ma arxamaka ya Raxmaan. Haddaad rabto Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inaad sii fahanto, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida haweeney oo wiilkeeda, cunugeeda uu ka lumay ayaa iyadu raadinaysa, ayaa isha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay qabatay. Nabiga baa arkay. Hooyo waa garanaysaa raxmaddeeda oo cunugeedii ka lumay, iyadu sii u raadinaysay, markii dambe heshay. Markaasay naaskii iyo nuujin caano inay siido. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mowqifka ayuu wuxuu rabaa saxaabada inuu ku tarbiyeeyo. Markaasuu yidhi: "Ma isleedihiin haweenaydan cunugaas ee hayso inay naar ku tuurayso, ayadoo kari karto inay ka badbaadiso? Ma isleedihiin?" Markaasay saxaabada waxay: "Laa, haweenta saan cunugeeda u raadinaysay oo hooyaa oo raxmadda Ilaahay qalbigeeda geliyey, cunugeediiyo iyadoo xabadka ku haysa, naaska nuujinayso, inay dab ku tuurto wax dhici kara maaha." Nabigu wuxuu yidhi: "Ila Allahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha." Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa haweentan waladkeeda. Naxariista ay u hayso naxariis ka badan oo ka ballaaran ayaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa u hayaa. Ma arxamaka ya Raxmaan. Walacjabu min hada, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu aabbihii la hadlay uu dacwada ugu yeeray, waxau yidhi: "Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan." Yaa abati, aabbow, innii akhaaf, waa cabsanayaa, an yamasaka cadaabun, inuu cadaab ku taabto, shirkiga aad ku jirto, Muxuu yidhi marka? An yamasaka cadaabun, maxaa ka dambeeya? Min Alraxmaan. Ma dhihin cadaabun min alqahaar, min aljabbaar. Ilaaha awoodda leh oo wax qasba cadaabkiisa inuu ku taabto ayaan ka baqayaa ma dhihin. Wuxuu yidhi an yamasaka cadaabun min Alraxmaan, Allaha naxariista badan cadaabkiisa inuu ku taabto ayaan ka baqayaa. Macnaheeda waxaa weeye qofka Allah Arraxmaan uu cadaab u soo diray waa qof shaqiyo nasiib daran wey oo beerdareeya fursad walba. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqon, Ilaahay aan u toobadkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno noqosho dhaba. Qof walba huwa adraa binafsihi. Meesha lagaa haysto waa taqaanaa, meesha aad ka jiran tahay waa taqaanaa, dunuubta aad gasho waa taqaanaa. Tub ila Allahi qabla Ramadaan. Ilaahay u noqo Ramadaan ka hor, iska cilaaji waxa ku haysta, Ilaahay u toobadkay si aad Ramadaankii u gasho adigoo cibaadadii ku raaxaysanaya oo Ilaahayna kaa aqbalayo. Sababta waxaa weeye marada markay wasaqowdo oo madow ay tahay oo ay qashin ay noqoto oo qurmuun ay noqoto, haddii aan la nadiifin oo aan la dhaqin oo aan la carfin oo mar kale lasii gashto, qofku sii soo noqonaya, wix waa sii uraya, sooma? Macnaheedu waxaa weeye qofka dunuubta mar waliba ku dhacaya oo aan isdhaqayn, towbadda waxaa weeye wixii kaa dhaqi lahaa wey. Ilaahay wii dhaaf, Ilaahay wii naxariiso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbadda waa kaa aqbalaya. Khaflada iyo tajaahulka shaydaanku waa ku mogeysiinayaa, quusaduu ku gaarsiinayaa. Iska ilaali, iska difaac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo. Tub ila Allah qabla fawaati alawaan.
اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من التائبين توبة نصوحا، واجعلنا من عتقائك من النيران. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.